Waxaa kaloo taalla, mar kasta waa noola yeeraa, waxaana nala dhahaa culimmadii yaa tihiin inaana ayadiinoo na gar istaagtiinaan rabno. Haddii magaca culimmadii sidii tiishu camal noogula tirtiran rabo, haddaba ha nala daayo. Waxaan kaloo sheegayaa kuura saddexa markaan saddexaadaan joognaa oo dowlad gabananimo la doorana. Hadduu gabanaheenna hadda aan ayidsannahay ama uu nala dhaco ama uu noo soo galo, haddii sidii aan isla ogeyn ama uu ballan qaado uu ka soo bixi waayo, weji dambe culimo noogula yeeraya shaa, khaasatan aan ahaan weji dambe kuura kurida malaha. Ana kuurahayga kansala u yeer ma sii ribi mar dambe, iimana yeeri doona mar dambe, mana dambena ma imaanayo. Maxaa inay magac culimo laiskugu yeero, berri ka maalin lagugu danaysto, doontii wogi lagu gudbaya aad noqoto, waa laga fiican yahay. Inay maalin kasta intaad imaato 1000 shilin ama 2000 ama 3000 intii lagu siiyo jeebka wax lagu geliyo, hadhowna aad dhabarka lagu taabto, waa laga fiican yahay. Magacaada maaha kaas, sharaftaadana maaha. Warka gaaban waxaa waaye, maadaama culimo aan nahay noolana yeeraayo, sidii shalay noogula yeertay ayna haddana noola maqlo noolana dhegeystaan aad u jecelnahay. Waxaa kaloo taalla countiga hadda waqtigiida sii dhammaanaya, waxaa jirtay maalin culimo loo yeeray. Hashaasaan kusoo khastay, ma raalli aada. Maalin culimo loo yeeraa jirtay, culimo loo yeeray sbiikooyina gadaal laga mariyay, heesaa loo saaray, ayakana way fadhiyaan. Magacii culimo muxuu noqday? Sbiikooyina gadaal laga dhigay, heesaa loo saaray, culimada fadhida maxay tahay marka? Ayadoo taas ay tahay, haddana naaga oo waxaa la keenay oo ciyaarayaan, haddana hortooda haddana ku dhiilhayaan, culimaduna way fadhidaa. Marka maxaa matalaysaa? Munkarkii ma dhex taagan mise ma dhex taagnid? Maxaad zuulin rabtaa culimo ku tahay? Marka akhyaare, warka wuu gaaban yahay, waana iska raalahan in waqti dheer liisiyaan rabay, laakiin waa li cirbinaya dhegtaa war liigu sheegayaa. Majadeeqow, ballantii aan horaan qaadno, gacantii aan taagna waan taagnay, mar labaan taagnay, hadda ka dambe lugta kuma darayno. Asalaamu calaykum.
Marka walaal, maaragtay, kelimada ma rabin inaan idinku sii dheereeyo. Waa arkaysaan maanta dhibaatada maaragtay mujtamac iyo bulshada maaragtay haysato, biyo la'aanta haysato, isbitaal la'aanta maaragtay haysato, ilmaha maaragtay waxbarashadooda maaragtay akhris la'aanta maaragtay yacni haysato, oo ay sababayso maaragtay ilmihii maaragtay inay laga bixin waayo baasirgii wixii loogu talagalay xaqi ay lahaayeen inay laga bixin waayo, shaqa la'aanta maaragtay ilmaha haysatana shaqadii iyo xaqi ay u lahayna maaragtay la siin waayo. Taas marka waxay keentay cadaalad darro iyo maaragtay jowri bay keentay. Marka muslimiin culummada waxaa la doonaya inay arrintaa indhaha aysan ka qabsanin oo doorkooda ay ka ciyaaraan, doorkooda maaragtay ay ka qaataan. Ninkay u malayna maaragtay muslimiinta inuu hogaamin karo, hogaankaasna uga soo bixi karo, inay maaragtay muslimiinta ay wolayaan, taasa laga doonayaa.
Waxaa weeye waxay naga codsadeen inaan garab ugu noqonno haddii culummadii iyo mudaradii iyo a'immadii aan nahay, inaan garab ugu noqonno kursiga ay doonayaan. Gacmana waxaa la yidhi wadajir iyo wax ku gooyaan. Marka xushmada Deeqa oo ku bishaarayso, insha Allah culummadan garab bay ku tahay, garab baan idinku nahay arrintaa ayada ah.
Culimmadu waa mustaqbalka muxuu ahaay ummadda. Ninkan waxaan u malaynayaa fikirkiis ma xumo, aad buu u fiican yahay. Maxaa mar walba wuxuu u yeerinayaa culimo? Horta niman yahow, waxaan u malaynayaa arrintan arrin cusuban ma aha, waa arrin soo jireene. Ninkan in badan buu noo sheegay arrintan. Waxaan u malaynayaa isbeddel inuu ku samaynayo. Waa nin musline, waa nin oday e, waa nin hadda uma malaynaysin Mr. Deeqow inuu biil la'aan yahay uu hadda lacag uu meejan ka rabo uma malaynaysin. Niman yahow, dad islaam baan nahaye. Maya, wuxuu rabaa isbeddel inuu sameeyo keli. Isbeddel markii la sameeyona yaa ku nool, yaa ku noolaan? War shacab dhaha de aamusina eh, shacabkaa ku noolaana. Ninkan wuxuu rabaa oo keliya seen aaminsanahay inuu Gaaris uu isbeddel ku sameeyo.
Meeshan Shell petrol station hortiisa yaa waxaan arkay mataaraga oo cubmay, jawaano xiran, ma bakti baa ku jira, ma hoteelihii. Markaas mar iska hadla hadal cusub waxaan idhi, mar nimanka dadka meesha mas'uulka ah miyaa dad soo hor istaagi doonaan oo dhihi doona doorta? Waana doorta, waan dooranaynaa. Ma la doortay? Badankood ma bahelisid, mataqaanaa, hataa meel aad ku arkiba malo. Marka walaalayaalow, reer Gaaris haddaan nahay, Waan niyo jabsannahay, aad baanu jabsan, wallahi aad baanu jabsannahay, culimo iyo dad baanu jabsannahay.
Magaaladana dhibka ka jiro wax hadda in la sheego uma baahan ma aho. Ani gabar qaraa aan nahay baan maalin hore dhalaysa isbitaal geeyey. Dhakhaatiirtii gloves gacmaha ay gashanayeen inaan soo gatay noqotay, suufka inaan soo noqotay ee soo gatay noqotay, biyihii lagu suri lahaa inaan la imaaday noqotay, wixii lagu xiri lahaa drips kulli. Marka taa ayada hadda wax la isweydiinaya ma laho. Hal la ogaada, ka badaay jooga iyo ka bannaanay joogo hal saxana bariisku lagu wada riday. Haddii aad qabiil ku qaado hadda 5tan sano wax talo magaaladaha yaa soo dhisay, la dhisay, rag baa keenay, maxaa laga faa'iiday oon calaacalka ahayn? Waxay la tahay tii ha laga haro. Marka nimeehow aan wax miisaanno. Ninkan hadda nimankii muxuu ahaa campaign ku jireen wax ka duwan buu sheegayaa. Haddii uu munaafiqnimo ka galahay oo ay waxba ka jirin, isaga ilaahiisa waaye. Laakiin annaga aan miisaan wax saarno, miisaan aan wax saarno, qabiilkan aan iska dhaafno, yaana anfaca. Haddaad mid reer afkaa iskor soo doorato, beri dhibkan baa ku haystaa. Shalay isku reexa maa soo dooran oo kanaa fiican, kana fiican maad lahayn, maxaad ka faa'iiday? Wuxuu sameeyey walba hanta kuma sheegaya, laakiin waa la ogyahay nin walba fartuu qaninsay maxaa ii geeyey.
Hal baana maarata aniga yaan maaragtay kulley yaan u malaynayaa, waan taaganahay doortan, waxaan u malaynayaa kulley si ay tahay inay tahay mal aniga waxba uma baahniy, iniga waxaan ii qabtay kaale maaragtay garab istaaga. Maxaa yeelay qofka sax waaye, dhaqaalaha adduun waa la iska jecel yahay, laakiin qof kasta macnaha waxa weeyaan hantidiisa uu haysto iyo hantidan kale bulshada caamka ee iska leedahay waa kala gooni. Dadka madaxdana inta badan markay maarata waxaa weeyaan hawsha ay ku fadhiistaan, bulshadii caamkeed waxay iska lahayn bay macnaha ictiqaadeen ay kala yihiin. Taasna marka waxaa weeye waxaan u arkaa inay ani kulley fikrad ahaantay khalad ay tahay. Taasna waxaan leenahay Meja Deeqow, kulley haddii Allah subxana wa tacaala kuu sakhiro, aaminka noocaas inaad iska ilaalisid. Midda kale, shaksi wax loo qabto iyo inay caam wax loo qabto waa laba kala erey. Wixii caam loo qabto oo bulshada loo qabto waa la arkaa, laakiin wixii shaksi loo qabto lama arkayo. Hadda gafanaha ku jiro dad badan buu qoray, laakiin tii caamkeed buu ka tegey, tii caamkeed wuu ka tegey. Tii shaksigeed markay imaato, marka tii shaksigeed waxay noqotay inay eed ku noqoto. Maxay aada ugu noqonaysaa? Waa la ogyahay isbitaalladii wixii jiro, magaalada wixii ka jiray biye inay maarata waxaa weyn ay baabaa tahay, waa la ogsoon yahay. Qof maanta hadda ku kaabeen garan karo ama maarata sheegi karo oo dhihi kara maarata waxaasaan qabtay, haddii uu xoogga saari lahaa biyahan iyo maarata waxaa weeyaan maxaa la dhihi jiray jidadka iyo isbitaalku maanta uu xoogga saari lahaa, dhaqaalo ku filan u haystay, maanta macnaha waxaa weeye ilmuuqad ama maarata wax qabad oo maarata waxaa weeyaan caam loogu yahay oon qof kalena maanta uga daba istaageen buu heli lahaa.
Waxaa jira kolleyto walaalkayna waad maqlaysayna aan malayni dalabkii ama applicationkii uu watay wuu soo gudbistay, wuu soo bandhigay, annagu nagu soo wareejiyey. Annagana kolleyto ballan baan qaadnay. Qofka muslimka hadduu ballan uu qaadana, ballantaa inuu ka soo baxo unbaa fiican. Hadduu ka soo bixi waayana, dembi unbuu Ilaahay agtii kaga kasbani. Marka Soomaalida hadee maahmaha fara badan baa laga bixiyey. Waxaa la yidhi ama ugub gado, meejana way ka yeertay, ama aqoon gado. Haddii kolleyto asaga waa nin ugub oo cusuban. Annaga ahaan muddaan la shaqaynayne ninkan muxuu ahaa walaalkan Meja Deeqow, muddaan la shaqaynayne. Waa nin wadaad eh, waan dhihi karaa aniga waa nin wadaad eh, waa nin diin jecel, waa nin muxuu ahaa dadka jecel, waa nin culummo jecel, waa nin masaakiin jecel, waa nin horumar jecel, waa nin nabadgelyo jecel. Yacni muwaasafaadka qofka muslimka uu ku sifoobi lahaa ama bini aadamka ugu jirto masaalix oo dhan anagu aan ka aragnay intaan la fadhinay. Waana nin weji fufuran oo muxuu ahaa oo markuu kusoo horfariisto hataa asoo af kala qaadin aad ku qanci muuqaalkiisa. Marka muxuu ahaa waqtiga horta waa cariiri. Aniga waxaan kusoo koobi ballantii aan qaadnay aan ka soo baxno walaalkayna. Haddigan waxaan u campaign kale ma dhinno xagga culummada barkeeda, horta campaign ma dhinno.
Kulley ma arkin wax kale had u socdo oo gafana leeyahay oo culmo saan u yeeraya, weli ma arkin. Inin aragteen ma aqaano. Marka muhiimada caali kale ama darajo kale uu dheeryahay kuwa kale, taasaan u qadarinayna, aanan leenahay inaan kuura adaga asaga aan siino. Dhibaatooyinka waan aragnay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka lagama qanino godka laba jeer.
Marka waan aragnay wixii horreeyey, bal asagana insha Allahu aan siino. Hadda waxaa laga sheekeynayey bal hoola laami laga sheekeynayey. Laamida way sheegaysaan, waxaa dhacday in oo ambulance waa garanaysaan, Masalaan intii laga waayo hoola loo dirsado, hoola oo Tanariifa ah, kii uu tago Masalaani uu ka soo qaado qof foolanaya ama qof xanuunsanaya, waa Tanariifa. Kii halkan hay aaway oo joogay Masalaani joogay. Marka dhibaatooyin badan wax laga sheekeyn karo ma aha. Marka insha Allah waxaan diyaar unahay, walaalayaal, haddaan nahay madaarista iyo taxfiid alqur'aan ama madaarista kale oo macaahidka, inaan go-aan yeelano ninka walaalkay oo intaasoo jeerna sharfay aan ugu ridno insha Allah kuuraha aan siino.